Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamaya bahda ku xiran Daaris Academy, qaybteeda Daaris Graphic Design. Cashirkan waxaan qaadan doonaa cashiradii ugu dambeeyey Adobe Photoshop 2023 isla soo gaarnay, si free ah ku baranayay. Alxamdulilah, waa Ilaahay mahadiis. Qof walba haddii intaan la soo gaaray, intaan inka badan waa la samayn karaa. Basic waa kasoo baxnay, advanced waa kasoo baxnay. Hadda waxaan isla soo gaarnay sidii loo sameeyo product packaging. Product packaging waxaa la wadaa intaa product soo saarin, waxaad diyaarsanaa designka productigaaga coverka kusoo bixi lahay. Kaas waxaa loola jeedaa product packaging. Sidee loo sameeyaa product packaging? Kaas ma rabno noocan u ekaana oo kan waa haddii mock up la saarna sidaan camal noqonaa. Kana waxaa loo yaqaanaa product packaging. Macnaha hadda waa product rice waaye mise bariis waa soo saartay, bariiskaas adiga samaysatay dalka camal. Tusaale, waa inaad cover u samaystaa. Coverkaas waxaa loo yaqaanaa product packaging. Packagekan camal sidee loo sameeyaa, mock upkana sidee loo saaraa, labadaba qaadanayna, mock upka sidee loo saaro iyo productkii sidee loo sameeyo. Okay, labadaba isku qaadanayna, aad u fududay. Marka hore waxaan sameyn doonaa file ku dhufanay, new waa dhehnaa. New markaa dhaho, halkaan aa joogo, halkaan ku dhufanaa. Waxaan qor doonaa inta, waxaan qor doonaa width waxaa ka dhigi doonaa 518 width, 518 width ka dhigi doonaa. Taa waa dhahaa pixel ay ahaado 899 sana pixel ay ahaado. Resolutionka 300 ka dhiganaa, maadaama uu yahay waxaan wax lasoo bandhigaa uu yahay bis. Macnaha waxa la daawacayo usan waa la daawici doonaa, laakiin 300 ka dhiganaa resolutionka. Then create aa dhahaa. Create markaa dhaho, qaabkaan noqday, waxaa noqday qaabkaan noqday. Laakiin masaradan iyo waxaana iska saaraa, rulerkan, rulerka iyo waxaana iska saaraa. Marka hore kan keli kusii delete dheh, alam u baahan. Macnaha hadhow haddii kale waxay sameynayaan wayna wareerinaya maanta dhan, iska bixinayna. Marka kuwan markaa iska bixino, wax kale ma u baahnin. U fiirso, keli waxaa sameyn doonaa designkeega bilaaban doonaa. Kuwan iska delete ah, waan u baahnin masaradan iyo waxaan dhan u baahnin. Marka okay, rulerka mar qaar ku anfaca. Okay, intaa markaa sameeyo, waxaa sameyn doonaa rectangle tool soo qaadan doonaa. Rectangle markaa soo qaato, halkaana ku jiida. Marka hore u fiirso, halaana ku jiida. Intaa markaa ku jiido, wax kale ma sameynaya. Kan waxaan rabaa geeskan na ugu sameeyo qaybtan bis a kasoo laabo. Rectanglekan haddii inta aagay mouseka aa qabto, afar dhinac kusoo yaraana, laakiin waxaan rabaa hal dhinac bis inaa kasoo laabo. Dhinaca kasoo laaba sidoo kale way fududahay. Halkan move toolka dooro, properties tag, inta hoos soo waxaan sameyn doonaa kan linked oo leeyahay, linkedkaa ka furi doontaa. Linkii waxa waaye, tusaale hadda linki haddaa ka furo, kan soo jiido, u fiirso. Kan aad left click qabto, dhankan usoo yaro, u fiirso, saasoo noqon ujeedaa. Maa soo wadi karaa daaro ilaa weli intaan waa soo wadi karaa, ilaa intaan gei karaa. Kan waxaa loo yaqaanaa hal dhinac markaa ka laabayso waa, laakiin afarta dhinaca ka laaba haddaa dhahid, waa inaad link u samaysaa. Halkan linkiyaa ku dhufanaya. Haddaa afarta dhinac inaad u samaysa aragtid, linkiyaa ku dhufanaya, dan hal dhinac u jiiday, dhammaantood way yareynaa, ujeedaa. Marka kana marka labadaa linki markaa sameynayso. Okay, kan markuu sidan yahay, kana Control plus E dhahaa ama altaa qabanaa, drag ku sameynaa, laba kaliya intaa keensanaa. Inta markaa keeno, meel banaana click ku siinaa, Control T aa dhahaa, right click oo dul dhihi doonaa, flip horizontal aa dhahaa. Fiirso, flip horizontal. Okay, kan noo soo jiida, intaa keensanaa, kana keliya ku siinaa. Fiirso, kan tigsaar, kana dooro, isna hoos sidaas camal ku dhigo yar. Okay, labadaba sidaan ay ahaadaan marka. Okay, waxaa rabaa kan inaan u sameeyo hal color gooni. Kana dooro doonaa, halkana fur doonaa, colorka guduudka noocaana siin doonaa. U fiirso, kan waxaa dhihi doonaa no outline mise no stroke. Wax stroke ugu weynani, stroke none fill iska dhihi doonaa. Okay, labada markay sidaan yihiin, waxaa soo gashan doonaa sawirka bariiska soo gashan doonaa. Sawirka bariiska sidii loo soo geliyaa, file aa dhihi doonaa. Mar walba waxaa kuula daarmaa markaad diyaarsanaysid waxyaalaha qaar, design aad sameynayso, xogtaada dhan hal meel inay kuula jirto, macnaha hal folder inay kugu diyaarsan yahay. Haddii kale hadhow folder walba inaa meel kasoo raadsan noqon. Marka place aa dhihi doonaa. Place markaa dhaho, halkan desktop ana already ii saaran yahay, meel banaan click ku sii, folderka rice ugu qoran mujeedaa. Kana click ku siinaa, saxanka bariiska soo gelina. Saxanka bariiska meelahan ka dooran doonaa, kana dooranaa. Marka macnaha waxaan inuu bariis yahay marka la kariyo qaabku noqon lahaa iyo macnaha waa sharxaad xayeysiinta qayb ka mid ah, waa xayeysiinta qayb ka mid ah waay. Marka kan saana loo sameeya. Intaa markaa sameeyo, wax kale ma u baahni. Waxaa sameyn doonaa Waxaan samayn doonaa sawir kale aan soo gashan doonaa. Sawir kale soo gashanaa, isna file aa dhihi doonaa, waxaa dhihi doonaa place embedded aa dhihi doonaa. Place embedded markaa dhaho, sawirkaan soo gashan doonaa, qoladan beeraha bariiska abuureysa ama sawirka waa soo gashan doonaa, halkaana geysanaa. Okay, waxaan samayn karaa kan markaa joogo kana ka hoos mari karaa ujeeda, mar kale kana kasii hoos mari karaa oo labadan kasii hoos mari karaa karaa qaabkaas oo samayn karaa. Haddaa rabto waxaad samayn kartaa controlka iyo waxaad la qaban kartaa open bracketka, labadaas qaab baa samayn kartaa. Intaa markaa sameeyo, waxaa soo qaadanaa marka rectangle soo qaadanaa. Rectangle soo qaata, inta ku jiidaa. Inta hadhow waxaa ka rabaa qaybta packaging, qaybta sare wax kasoo muuqanayo, qaybtaas kasoo muuqan doonaa. Kana dooran doonaa, guduudkaana dooran doonaa. Okay, hadda intaa markaa sameyno, already hadda waxaa noo diyaarsan designkeena qayb kamid ah waa noo diyaarsan tahay. Waxaa noo diyaarsan qaybta designka ugu muhiimsaneed dhan waa noo diyaarsan yahay. Waxaa noo diyaarsan qaybihii oo designka loogu talagalay oo muuqashada designka loogu talagalay dhan waa noo diyaarsan yahay. Intaa markaa sameyno, waxaa rabaa halkaa inaad soo gashto calaamada loo yaqaano caleemaha. Tusaale ahaan, caleen inaan bariis sameynayo, waa inaan looga caleen camal haystaa. Marka kana dooran doonaa, caleentaana dooranaa. Marka place aa laga doonaa. Place markaa dhaho, waa yareynaa sizekeeda. U fiirso, sizekeeda waa yareysanaa, inta ku aadina. Marka kan kor igu soo qaad, saxankan waa iska yareynaa. Marka ogaa saxankan inuu weyn yahay umaleeya, waa yareynaa. Marka waa yar, waa yareynaa. Left click-gaa qabanaa, inta tagaa, mouseka inta keensanaa. Okay, kan tagti isaar. Wax kale kama rabo. Kan colorka ka bedelaa. Sidee colorka u bedelaa? Halkan layerska tagi doonaa. U fiirso, sawirka ii doona inta ka raadin doonaa, waa kana inta ii doona, right click ku duli doonaa, blend option aa dhihi doonaa. Blend option, blending option markaa dhaho, halkan color overlay dooran doonaa, intaa furi doonaa colorkaa rabo. Tusaale ahaan, colorka dahabiga camal ka dhigi doonaa, kan camal ka dhiga. Ufiirso, kaas camal ka dhiga. Okay dhaha, mar kale, mar kale okay dhaha. Hadda waa kan automatic ii diyaarsan. Marka kan markuu sidaan ii yahay, waxaa ku dhex qori doonaa wax loo yaqaano premium quality ama farm rice oo qori doonaa, beerta bariiska camal. Halkan click ugu sii. Marka inta markaa click ku siiyo, farm rice oo qori doonaa, farm rice, farm rice intaana qoraa, waa select gareyn doonaa. Markaa select gareeyo, colorkaa ka bedelaa. Colorka sidee u bedelaa? Kanaa ku dhufan doonaa, colorkan guduudka ka dhigaa. Okay aa dhahaa. Farm rice markaa sidaan u qor, mar kale halkan inaad tago, click aa ku siiyo, aan enter dhihi doonaa. Inta markaa dhaho, waxaa qor doonaa premium quality. U fiirso, premium quality, quality intaasoo qoraa. Meel banaan click ku siinaa, intaan gadaal u soo siinaa. Fiirso, okay, premium quality markaa qoro, kana dooran doonaa oo space wadaa, space maxaa. Marka hadda dhexda iskugu aadinaa labadooda. Kana dooran doonaa, move toolka dhexda ku aadisanaa, move toolka dooranaa, labadooda dhexda ku aadisanaa. Markaas premium quality hadda qaabkan ugu diyaarsan yahay. Haddaa u baahatid qaabka u qorantahay, zoom ku saaraa, zoom ka dhex qoro, wax weyn maaha, qaabkaas u qoran tahay premium quality, saas u qoran tahay. Okay, wax kale uma baahni. Markaan waxaa qori doonaa kg oo yahay sheygan. Okay, kg oo yahay sida ku ogaanayno waa fududahay. Kg oo yahay inaan ogaano haddaan wax kale ma samaynayno. Kan degta isaar. Halkaana tagi doonaa, text soo qaadan, waxaa soo qaadan doonaa shape oo waxaa soo qaadan doonaa ellipse tool soo qaadan, ellipse shape soo qaadan doonaa. Halkaana taga. Marka fiirso, colorka cadaan white ka dhigi doonaa, white. Sababta white uu dhigaa waxaa waaye qoraalkeyga inuu kusoo dhex muuqdaa rabo. Move toolka ii door, inta i keen. Inta markaa sameeyo, waxaa ku dhex qori doonaa 1 kg of. Tusaale ahaan, textiga dooran doonaa, halkaana click siinaa, waxaa qori doonaa 1 kg, waa 1 kiilo. Net weightka dhammaantiis waxaa waaye 1 kg oo sidaas oo qoray. Hadda zooma soo saarana, inta ku aadinaa, 1 kiilo waa bariiska. Marka kiilo hadii 1 kiilo, marka qualitygiisna halkaas kor kusoo harsan. Marka xoogaa yar soo yaray kan inta kales. Marka 1 kg wax kale ma u baahni. Mar kale inta waxaa soo gashan doonaa waxa loo yaqaano. Marka intaan sameeyo, waxaa ku baahanahay ellipse tool inaan kan ku wareejiyo, macnaha qoraalkan ellipse tool inaan kusoo wareejiyo. Sidee u sameynaa? Marka fududa, kan double click ku sii. Double click markaa ku siiyo, waxaa rabaa colorka inaad ka bedelo. Marka hore double click ugu sii, colorkaa ka bedelaa.
Colorka dahabiga ka dhigi doonaa, kan dooran doonaa, okay aa dhigi doonaa. Okay markaa dhaho, waxaa soo qaadan doonaa ellipse tool. Halkaan tagaa, mouseka inta keensana, shiftiga qabana, hal mar alt la qabanaa, drag, same size equal ka dhigi doonaa. Waxaana hal size ka dhigi doonaa. U fiirso, hal size, size equal size haddaa maqashid, wax isku mid, isku size la dhigaa. Marka markaa intaan sameeyo, wax kale ma sameynaa. Halkaana tagi doonaa layerska, controlka, shift controlka inaa qabtaa, hoos marin doonaa. U fiirso, hoos marin doonaa. Marka automatic hadda hoos ii marsiya. Marka waxaa sameyn doonaa, kana xoogaa yareyn doonaa, shift iyo alt islaaban doonaa, same size aa yareyn doonaa, ama alt qaban doonaa oo same size aa yareyn doonaa. Ujeedaa, wax yar kor usoo badi. Marka wax yar kor usoo badina. Intaa markaa sameeyo, shapekan colorkiisa bedelaa. Shapekaa dooran doonaa, halkaana furi doonaa, colorkiisa dooran doonaa. Okay, dhammaantood hal color ka dhigi. Marka intaa markaa sameeyo, wax kale ma dhiibaan. Marka inta waxaa qor doonaa dhadhan wanaagsan, caraf iyo udgoon, caraf iyo dhadhan ma qor doonaa. Halkan kan inta ii keen, kan ii door, xoogaa yar soo yaree, xoogaa yar ii yaree, kan inta soo badan. Marka kg 1 kg inta saan ka dhig. Halkan tigsaar. Inta waxaa qor doonaa ama waxaa soo gashan doonaa hal sawir iga dhiman, kana dooran doonaa, place embedded dhahaa. Place embedded markaa dhaho, sawiraa soo gashan doonaa. Sawirkaa soo gashanaayo kanaa noqon doonaa. Kan markaa soo gashto, place dhahaa. Halkaana keensaday. Caleenta colorkeed waa inaa bedelaa, qasab waa in la bedelo caleenta colorkeed, waayo aad markaa bedelaysid waxaa la rabaa hal color ama laba color bis inaad isticmaashid. Hadda cagaarkan u isticmaal karo. Sababta u isticmaali karin cagaarkan waxay tahay ma ku jiro color cagaar ah. Kan markaa doorto, halkaana right click ku dul dhihi doonaa, place embedded dhihi doonaa, blending option aan dhihi doonaa. Blending option markaa dhaho, color overlay dooran doonaa, automatic colorka ii dooran. Okay, inta waxaa qor doonaa Rice Award. Halkan click ku sii. Waxaa qor doonaa rice, rice. Inta la dhihi doonaa award qor doonaa, Rice Award. Inta markaa qoro, meel badan click ku sii, kan dooro, space bax, xoogaa yar gadaal usoo celi. Marka hadda same size ka dhig, gadaal usoo celi. Move toolka dooro, inta keenso. Markaa yar yar inta keenso. Okay, inta marka keeno, halkan waxaan qori doonaa dhadhan iyo cunto wanaagsan, dhadhan iyo cunto wanaagsan. Sidee uu qoran? Kuu fududahay. Dhadhan iyo cunto wanaagsan markaa qoray, waxaa samayn doonaa textka soo qaadan doonaa, halkan click ku siin doonaa. Waxaan qori doonaa dhadhan, dhadhan, dhadhan iyo caraf, ama bariiska dhadhan iyo caraf uu leeyahay. Intaas ku qoran halahan waaye. Marka la sameynaya product packaging, product packaging mar walba wuxuu kaaga baahan yahay keli inaa haysid designka qaabka u sameynaysid. Macnaha hadda haddii bacdan ama packagekan lasoo daawaco, bacda bariiska lagu soo saara, lagu soo dul daawaco, banaankeeda ku dhacay. Macnaha product packaging waxaa loola jeedaa wixii adi aad sameynaysid inay wax macquul noqdaan ama wax qurux badan noqdaan. Marka kan product packaging aa loo yaqaanaa. Haddii mock up la saaro, qaabka noqonaya arkaynaa. Mock upka sidee loo saara? Marka intaas isla fahmaynaa, mock upka isla fahmaynaa. Marka hore mock upka sidee loo saarno aad u fududayahay. Marka cashirkan waxaa ugu faa'iidaysanaynaa si loo soo dejisto wax loo yaqaano mock up. Mock upka dhowr website laga soo dejistaa. Website ugu caansan waxaa loo yaqaanaa Freepik. Freepik qaabka loo soo dejistaa isla fahmaynaa. Marka hore waxaa dooran doonaa ama start gareyn doonaa Google Chrome-keeya. Chrome markaa start gareeyo, magacii qaybtaan ku dhufan doonaa Google. Waa kana Freepik, ama Googlaha dooro, waxaa qortaa Freepik oo qoran. Marka ama halkan tag oo waxaa qor kartaa Freepik. Freepik mujeedaa, website-ka ugu hore kuu soo muuqdo waay. Click-gaa ku siinaya. Markaa click ku siisa, halkan waxaa qori doontaa food reviews product packaging, product food product packaging. Mujeedaa, packaging mock up, mock up araasini, mock up qaabkaas loo raasiyaa. Dan waxaa dhihi doonaa search, waa la raadinaa. Macnaha laba qaabaa loo helaa. Marka labada qaab loo helo waxa waaye aad u fudud yahay. Waxaa samayn doontaa PSD aad dalban kartaa. Ko PSD markaad dalbatid, mararka qaar inta free kugu soo sameynaa, soo freena waa dalban kartaa direct PSD, soo Photoshop ahaan waayo mock up. Marka qaabkaas markaad dhahno, meelahana ka raadinayna product aragno, race waa qaabka aragno, qaabkan inuu soo muuqdo aragnaa.
Mid qaabkan usoo muuqanaya, tusaale ahaan qaabkan camal inuu usoo muuqdo. Marka kan doorto, halkan downloadka dooran doonaa. Kaas markaa dooratid, packagekan wuu kuusoo muuqanaa, laakiin waxaan wax sabiib iyo tufaax iyo wax saas waaye, laakiin anaga product yaa rabno, qaabkan waa ka fududeeya. Kan markaa doorto, halkaana click ku siinaa. Markaa click ku siiyo, hoos usoo jiidaa. Markaa intaa click ku siinaa, halkaana click ku siinaa, automatic wuu kuusoo degi doonaa. Markuu download aad dhahdid oo kuu soo dego, waxaa imaan doontaa meesha oo kuu yaalo productiga. Tusaale ahaan productigii halkaan oo ii yaalaa. Okay, productigii qaabkuu noqon doonaa isla arkeena, qaabkaan noqon doonaa, sidaan usoo muuqan doonaa. Kan markaa doorto, PSD filekana furi doonaa. Marka PSD fileka markaa furo, u fiirso, PSD fileka furaa wax weyn maaha, qaabkaan usoo furmay. Marka kan siisa ii ahaado, halkaan keen. Marka halkaan markaa imaado, wax kale ma sameynaa. Intaada productigii furin, marka hore product package halkaan noo yaalaa. Intaada furin waa inaad kan save garaysataa. Kana save garaysanayna. Marka hore file dhihi doonaa, export aa dhihi doonaa, export PSD save as, export PNG aa dhihi doonaa. Inta markaa joogno, desktopka imaan doonaa. Desktop markaa imaado, meesha filekay ii yaala raadin doonaa. Tusaale halkan waxaan iskaga qori doonaa file out, tusaale new file iskaga qori doonaa, new race iskaga qori doonaa, new race riska. Okay, kan markaa doorto, halkaan open dhihi doonaa, save ku dhex doonaa. Save markaa ku dhex dhaho, wax kale ma sameynaa. Productkii waa kan ah. Halkan soo fiir, marka mock up walbo markaa soo dejisatid, halkan waxaa la fiirinaya designka meesha la dhigayo. U fiirso, tusaale ahaan kan hoos soo wad, kan hoos soo wad, kan hoos soo wad, kan hoos soo wad. Halkan ujeedaa your work meesha ku qoran tahay, zoom oo ku saaraa meeshaan your work ku qoran tahay. Halkaasaa double click ku siinay, halkan click ku siinay, mock upkaaga intuu soo gal doonaa. Okay, zoom ka saar. Marka halkan double click ku sii, inta mock up markuu sidaan kugu soo muuqdo, kan kore waa iska xiray, meesha sawirka ku sirto waa file aa dhehenaa, place embedded aa dhehe. Place embedded markaa dhaho, meesha ii yaalo sawirkii raadin doonaa. Aniga res new oo qoray, new res oo qoray, meeshaana file ka raadin doonaa, isagaa dooranaa, open aa dhaha. Markaas u fiirsa, kan halkaana fileka ii yaala isagaa dooran doonaa, place aa dhaha. Place markaa dhaho, automatic waa kana iisoo galay. Xiroo jiidaa, mar kale koro u jiidaa, mar kale inta usoo jiidaa, oo yar koro usoo jiidaa, shiftidaa qabana, kan koro usoo jiidaa, mar kale shiftidaa qabana, kan hoos usoo jiidaa. Oo product packaging qaabkan loo sameeyaa. Kan markaa doorto, kana click kusiin doonaa, meel banaan click kusii, Control S dhe. Marka Control S markaa dhaho, u fiirso. Control S mar kale, cafwan. Markaan qaabkan noqdo, cafwan, qaabkan noqdo, Control S bala Control plus S markaa dhahid, isna qaabkan noqon doonaa. Oo product packagingka isna qaabkan loo sameeyaa, aadoona u fududiyo. Qof walba waxaa rajeynaa qaabka loo sameeya. Kan product meeshuu yaalo waa kanna, markaa mock up ka saarna qaabkan noqdo. Marka waxaa rajeynaa qof walbo in qaabka loo saaro product packagingka inuu fahmay. Marka hadda bariiskii marka aad sameysid ama bariis markaa rabtid inaad soo saartid, wax walba soo saaraysa sawiraantiis waa inaad soo qaadataa, kadibna aad sidaan ka dhigtaa. Marka intaa inaad fahantiin aan rajeynaa dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.